Dadkii la xidhxidhayay shalay baad ahayd ee waxaan ku idhi xoodaya waxaa kama hadli kartaan u duubayey ee Muuse Buuxi u xidhxidhayey ee xorriyadda laga qaaday eenan ka hadli karin Boorama waxa laga samaynayo, weriye u bareerayo ka hadli kara male, waa wada fulay. Anigu TV-yada arrimaha laga sii daaya sab lama idhaahdo. Qadiyadaydii kolkaan saa u eegay, qadiyadda taalla meeshan ee nimanka TV-ga haystahay, moobilkaaga ood ka hadashaa dhaantahay oo ninaad isku hadlaysa male, waa rag wada naagaynaya. Marka waxa weeye, hadduu ka raaci waayana, Cimraanow, TV-gaaga Hargeysaad la tegi, Boorama waa lagaa saaraya, cid nooga kaa dhowi ma jirto. Kanay noqotay wax odayahoon horta tale ka weydiinaynaa, amba Ciise dabada ka galgal haddaad doonta ku abtirso. Ciise iyo Gadabuursi weligood ka jidka jidka ilaa taariikh ilaa ka taariikh dagaal baa usoo dhexeeya meeshay dee walaalaha ku noqdeen adaa sheegaye. Wax alla wax lagaa weydiinayaa maanta gidigiinaba, amba Etoobiya joog amba Awdal joog, maba jirtaba. Ku quus qaada beerweynihii shalay sii cararay iyo dadkii meeshan iska lahaysay caawa u dhex baashaalayaan, xitaa kuwii horgallada isilimaha oo dhan baan maanta ka daawanaysa ila oo ficilku innaga kolkaa dhan buu isku keen raaciya. Ku yaroo Shirwac la yidhaaho, siyaasi qorqortay oo kolba dhinac leefleefii, xidigtii Jarmalkii oo laga bedelayba magacii oo Muuliye loo baxshay, waa daawateen baan u malaynaya. Kuwii horgalka ahaa yay xitaa geysay Saylac ficil.
Inanteena Muuliya hadda nala fadhidaalka ayaa tiri magacayga laga xad.
Ku soo wedid baa lamay naga dhaadhacday na waa lagaa qaataa.
Muuliya way dhaadhacday. Naa Muuliya, soo noqo, abwaankii waa kula hadlay, soo noqo.
Wallaahi iyadaa ku soo socdayba. Muuliyay magacii Saylac baa lagu wareejiyaan ayaa odhan jirlaa gabadhi.
Waa ogtahay.
Maasha Allah, waxaan ku idhi markaa waxa weeyaan markaa Gadabursigu inta nabadda wuu kala daadsan yahay, laakiin maalinta ay meel ka bilaabanto khalaas, kana ree hebel iyo kana Habar Cafaan iyo kana Makaahid iyo kana Maadcasaa way ka dhex bax. Saaka dabayl aan ku arag Boorama iyaan ku arkay gelinkii hore gidaarkan maraba waxaa la isweydi laba gabdho hadday meel joogaan waa la tegay, maan tegnaa, raggii oo isweydiinay.
Weliba Abwaan, waxaa ku darsataa hadalka xag waxaa ku darsataa wiil dhalinyara ayaa kasoo hadlay Boorama.
Adigu goormaa tegay?
Wiilkaas yaroo balaayo wuxuu yidhi dhowr iyo afartanka, dhowr iyo boqol, dhowrka boqol ee uu yidhi wiilashii halkaa taga buu yidhi.
Waan daawaday, Waan daawaday.
Dhowr iyo afartan. Naaniciima kaamarada iska xidh.
Waa ree Axmede, waa daawaday.
Na kaamarada iska xidh. Marka wuxuu yidhi dhowr iyo afartanka hablaha loo dhisay,
Ka yaray lahaa 44 44 gabdhood ha loo geeyo.
Ha loo
ha loogu dhisa halkaa iyana kasoo noqoni lahaa ma.
Haa, maxay yidhahdeen dhalinyartii comment maxay ku qorayeen? Mid walba wuxuu lahaa anigana igu dara, beri baan baxayaa. Saasuu lahaa.
Haye, meesha guurdoon caadi oo ka dhacay mistiriba.
Meesha de guur baaba ka bilaabmay.
Guur bilaashaa ka bilaabmay oo yarkaa waa ugu dhawaaqo.
Waxaan ku leeyahay guur Bilaasha ka bilaabmay oo bilaa yarad male.
Weliba wuxuu yidhi waa
Bilaa bahalkiiyo bilaa xanibaada dheh.
Haa, oo waxaan ku leeyahay bilaash weeyaan.
Maasha Allah, ma dee haddaba dhegeysta reer Awdal, horta waa idin salaamay. Haddii
Laasta yarus inantaasaa kaa soo horeysay. Inantaas sare dheeman baa kaa soo horeysay.
Aan kuu soo hordhigo.
Hay.
Inantaasa abwaan ku soo dhigay dheeman baa ku
Marka waxa weeyaan maanta maalintii aan ka ooyeynay oday hadla maaha, shaashadda waa lasoo dhigay, waa la karbaashi, laakiin awood male. Waxaan arkayay Ciise iyo iyagu kii waa laaye sideed baa yaa waa bakbaktiday, badh Calisibixi baa la geeyey, badhna Tirdha baa la geeyey waagii dhaweyd lahaa, baabal celi baa nalaysaday oo odayaal ka dhex barooranayaan meelaha oo ay ciro leefleefayaan. De waxay noo sheegeen kolka horeba inay sheekadani Bini Axmed tahay oo kuwani u yeedhayaa, laakiin Cira wuxuunan ogeyn Ciise kolka horeba calanima dul suran aqalka yaray la yaalana waa buufinayaa gogoradiisan inayna gobolkan meel kasii taagnaan doonin. Waanaan arkaa isagoo isbaarooyin baan gurayaa leh, isagoo bankii Wajaale ilaa Gabiiley ilaa Lughaya baki oo qayba gobol baan ku doonayaa leh. Kolka horeba seeftu way ku saarayd, maantana waxaaba ku caddeeyeyba dee inaad adigu wad Kuwaa Ciise meelaha ka ciciyey ee madaxweynada ku haya ee garanaynin magacaa xitaa aad leedihiin ee jabhadde Somaliland, waar wax af Soomaali xumo kuwaas iyaaba ku caddiyey. Markaa horta Gadabuursi guushiisii baa muuqatay, hambalya dhaha. Gelin baan dhiigga shubnay, gelin baan qaadiro. Wallaahi anuunan dhaari iyo shahameen midna toona seexan ba haddana waagu ii beriyaa un habeenada xalay iyo caawa aan ugu farxad weyna, waayo guushii aan intaa oo dhan kusoo halgamaynay. Anu maanta calankii unbaa iga maqano, kii unbaanan weli hareeraha ka taagan, wax kaleba igama maqan. Ilaahu soo huri baanan leena, waayo de annaga kursi naga daadanayay iyo danan qabnay dullinnimo mooyaan, xitaa soomaalinimadii iyo islaamnimadii lanagaba saaray oo dee lafti nagaaga ila gogradana dul sudhay, waxaan qabnaaban jirinba. Oday meelaha iska ooyayo ku yar lacag siisiiyana, adeer, maalintii baroorta maahine buulkaaga iska gal inaarow. Maalintii baroorta maaha maanta, raggii lahaabaa meeshan ka tashanaya. Niman ugu taliyo iyo niman ku tumo iyo nin iga tega mooyaane cidna wax kama weydiinayo, walaa Ciraala wax laga weydiinayn, walaa Ciisana wax laga weydiinayn. Adeer, afkaaga unbaad iska xumaysay, ka yarna mustaqbalkiibaad ka dishay, isagoo raaligelin ka bixiyo TV-ga ka saara mooyaane uu shaabadaysan yahay. Marka waxa weeyaan guul iyo gobonnimo, madaxayna furan, madaxayna furan baan Ilaahay ku socda.
Maasha Allah, soo dhow Dheemane, Dheeman.
Inaadeer macaan, waan dhawaay. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer, aad baan idin salaamayaa. Horta hadal baa lagu abwaankaa dhameeyey iyo maasha Allah inantii layma miyaa ugu qornayd, maasha Allah, hadal bay intaasaa dhameeyey. Halka midaan leeyahay waxa weeyaan, walaalo, oday horta wax laga sugayey, wax laga maaragtay dhegeysan doono baaban jirinba. Intii loo samri jiray, intii la oran jiray waa odayaashiinii iyo waa maaragtay adeeradiinii, way soo dhammaatay. Odayga Samaroon ee ku taageera inay reerkaasi oo yidhahdo dir iyo wuxuu sheegay isagaa garanaya, isagaan ka bilaabaya. Adeer, adna waad ku jirtaa safka galun baan oranaya. Walaa wuxuu meesha usoo jeedaan la eegaynin, walaa ciddu ku abtirsadaan la eegaynin. Totally annaga waxaan doonayno oo aan rabno iyo dhalinyarteena unbaa sanadkan soconaysa. Odayaashan, adeera, buulalkiina ku laabta, waysan ahayn ummadiina dhinaca ka soo raaca. Intaasun baan oranayaa in adeer macaan, dhammaantiin aan idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Dheemane. Laasta, soo dhawow, ku soco laasta. Laasta ma joogtaa?
Haye.
Ku soconaya, ku soco. Haawe dhamasho, ku soco.
War maasha Allah, horta habeen
Oo ninkii sarkaalkii waa lasoo daayay, Xasan Raaqi waa lasoo daayay.
War waxaan ku yidhi albada i door baklan soo ma ahayn meegaa ku dhacaa.
Wallaahi jimcaha loo qabtay.
Exactly, waxaa la yidhi mataqaanaa, horta waa idin salaamayaa dhammaan abwaanka waan salaamayaa si gaara.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa la yidhi maxaa la yihahdaa, dhirtaba geedaan la jarin lama garaacaan, ma maqli jirta? Marka way ogaayeen xiniyahay ku qabsadeen inayna ku haysan karin. Marka hadda waxa weeyaan waa iska cadday taasi in la sii daynayo looma ooyaankii 4K ee lahaa bootaan baa xuna loo kugu bedelayaa. Iyaga caawa inaan maqlo unbaan aan mataqaanaa codkooda rabi lahaa. Kule halkaasay hadda baaldiga madaxa kula jiraane. Marka waxay ahayd waa wax iska imaanayay, wax weeye waa case of when, waa goorma unbay ahayd mataqaanaa waqtigii la sii daynayo. Waana iska soo taasna waa iska soo dhamaatay. Maxaa yeelay way og yihiin inayna mataqaanaa ma handal waxan yani waxay qaban karaan oo handal garayn karaan ma ahayn. Marka iyagay danta ugu jirta inay iska sii daayaan. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu riyaaqsanahay, aan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada Gadabiirsaysay mataqaanaa ay isu muujiyeen labadii cisho u dambeysay ilaa saddexdii tabaashaha ay ku jireen, iyo dee mataqaanaa ownershipka ay tuseen meeshan ninka iska leh. Maxaa la yihahdaa, inay meesha shaambadooda ku taalo, raadkooda ku yaalo, dhaxalkii awowgood ay tahay, meel ay weligood ku santaan. Weligii anigu intaan maqlayay kolley, maxaa la yihahdaa, intaan noolaa, intaan qurbaha joogay baa badnayd intii aan saa u maqlayba dhulka khariirada number 7-ka Saylac Gadabiirsa un baan anigu ku maqli jiro oo ku santanaa. Dee marka maantana dee waa iska caddaatay ninkii mataqaanaa meesha lahaa unbaaba dee maxaa la yihahdaa, miya aad aragto qof dhan oo xil loo soo dhiibto ka cararay meeshii, inama yararo xitaa aan xabad qoriya aan wadanin. Waxay ku tusisaa maxaa la yihahdaa, dabka iyo kulaylka hiidkii baa la gaadhay. Marka hiidkii intaana dabka aan isu bedelin ama sabarad isu bedelin baa laga baxay meeshii. Dee boqortooyo, maxaa la yidhahdaa, dee daraawiishta xoogaa biyaha noo soo faruura, dee sidana si maaha, maxaa noogu eeganaysaa?
War waxaana biyaha noo soo mariya xagga iyo Sool iyo magaranaysaa. Marka guys, wallahi waxaan inaan idinku rahda hambaliyo, talana waa idinku darsanayaa. Meeshan inta dhowr cisho lasoo fadhiyo, lagu soo baashaalo oo mataqaana badda cagaha lasoo geliyay, in laga soo noqdo maaha, waa in la degaa. Magaaladaas waa magaalo yar, waxay u eg tahay ergo'na, waa in la degaa, la dhistaa. Adduunka dadku hadday fahmayaan, waa meelaha ugu quruxda badan ee la degi karay ka mid tahay, oo business laga sameeyo, hoteelo laga dhiso, dalxiis, jasiiradan yare Saacadiin iyadana ay idinkuna ay leedihiin iyo halkaas iyo bal ka waran dadkii halkaa lagu soo dalxiisiyo. Intaa lasoo intaas keliya waxaa ka samayn kartaan, wallahi bilaahi, waxyaalo cajiib ah. Marka anu waxaan odhan lahaa yaan lasoo digaroganin oo yaan lasoo rogaal celinin. Meeshan waa in lagu mataqaanaa loogu talagalaa sida dhalinyarada ay leedihiin, laysu guuriyo, haddii hal la dejiyo, waa in la degaa. Muhiimadda ma aha in xiisaha inta mataqaanaa xoogaa dadkii dhagax lagu tuuro haddana dib looga soo noqdaa. So intaas baan insha Allah talada ku darsanayaa, laakiin maasha Allah, maasha inamada iyo hablahaas waan ku boorinayaa maanta waxay sameeyeen lahaanshahooda muujiyeen. Aad baa umahadsantihin, insha Allah wada dhegeysanaya.
Waa mahadsan tahay laasta.
Mahadsan tahay aad iyo aad iyo aad.
Abwaan Abwaan, ma maqashay ninkii barasaabka hadalkii uu ku hadlay? Ma maqashay?
Haddeeraan socod ku soo yar dhegaysano, hagaaguma dhegaysano ba muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi miya war bal qof hoosta joogo waa Orion yaa taa, bal soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Xir walaala ma muudgal.
Yaa kuma maqlayo si fiican, waayo waa kuma?
Kale intayna bilaa midh baan ku darsanayaa, tana muhiimka ahayd baan doonaya. Yara sug xabiibtii ah, midh baan ku darayaa. Waxay tahay aan rabaa inaan ka dabageeyo sideedabana maxaa la yidhaahdayo, qofka halgaada kugu soo tuuray iyo halgaada markay agtaada ku dhacdo, halgaada un lama eego, waa muhiimad in la eego qofka soo tuuray. Waxana waxaa soo tuuray arrintan sidan ah oo dabada ka riixaya oo rabo dad kale taxaqood inuu duudsiiyo waa idoor. War taa isha ha lagu hayo. Reasonka keliya waxa u sameynayaan waa meesha halkaa googaradooda ka lulata. Haddii maanta halkaas calankiina uu ka lasho, maanta miyaa horta laba Cali isweydiin lahayd, waxa walba yani hadalba soo geli lahaa. Marka halgaada yaa la eegayna, ninka nabarka soo tuuray ee hagooganaya, mataqaanaa saa u xidhan, sheelada xidhan ee mataqaanaa daha dabadiisa taagan, ninka isha ha lagu haya. Wallahi anigu reerkan umaba idinkagamaba warwareega.
Oo Laasta arrin aan ogeyn baa jira in adeer, waxaan ogeyn oo badan baa jira. Waar waxa naga os hadlaya mama iidoorkiiba bal iska tuurnay.
Qofka naga saaro.
Waa niga tuura.
Laasta kelmaday ku hadlaysaa waa wax meesha yaaleen xitaa ka hadlaynay uun. Gogoradanay soo hoos galayaan Ciise, gogoradaa horteed dhulkayaga maba sheegan jirinba, isagaana lugeynaya. Waa anigii haddeerna inaad maqlaysa mooyaane hadalkayga ku daray. Kolka horeba Gabiley iyo Wajaaliyo ilaa Lughayaaba dee gobol uga samaynaysa Idoor.
Sax.
Imikana ninka ku baaba'aya Ciise calanigaba dul sugno inteerna siligown baan weydaarina waa adiga. Su-aasheedii inaad maqlaysaan anigu waaba igu curanaysaaba inuu isa soo biniixamidaystaan.